Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada kanaalkiinii Sahla Nolosha. Waa anigoo walaashin Khadiija. Maanta waxaan diyaarinay chicken curry with mascarpone. Waxaan ka sameynay dijaaj jiir ah iyo kareemka qishta, kareemka xalawiyaadka. Marka Ramadaan aakhirkiisa lagu jiraa, sida ugu sahlan wax loo sameyn karo la sameynaya. Waxaa u baahan tahay inaad maraqa diyaarisid, digaag jiir ah. Adiga sida ugu macquulsan aad doontaa u jarjaran kartaa, waaweyn, yaryar. Aniga waxaas ugu yaryareyna ciyaal yaryaraan leeyahay, marka way u sahlan tahay markii digaagu uu weyn yahay isay dhibayaan, laakiin markaan keligood iska cuni karaan iyo dhaqsina way kareysaa. Tan labaad markaa sii yaryareysid. Marka waxaan ku darsanaynaa Maggi, xawaaji kaari iyo paprika, zanjabiil, toon, filfil madow iyo wax yar oo saliid ah. Ani wax kuleel oo dhan kuma darin, yani ilaa hadda zanjabiilkaas keliya maahan, filfisha wax kuleel saas ma sameynayso, iyo yogurt. Kistaas yariiska kuleelka filfisha iyo zanjabiilka ay leeyihiinna waxaaba ka bixinaya kareemka aan ku shubi doono. Marka laakiin dadka, maasha Allah, basbaaskii waxaas jecel, waxaa doonta inaad ku darsan kartaa. Marka birtaa waan soo qaadanaya, wax yaroo saliid aan ku shubnay. Saacad aan talaajada ku hayo horta intaas idinka hilmaamay, laana fursadan u hayo inaan saacad aan talaajada isaga hayo si dhaqsi ay u karto. Markii wayna fiican tahay dhacaanka oo dhan guduhu ka gala, dhadhankeeda xataa isbedelaa. Marka aad saacad ku hayn kartid waa hadda awoodid, haddii kale maasha Allah horaa ka kala tuuraysaa, waa dhamaatay. Marka wax yaraan shiilna 10 daqiiqo keliya, saliiddii kasoo baxday aan kusoo celinay, basal jab yar, barbarooni, saliidda way nala yaraatay, qaado kale ku daray. Marka waxaa loo baahan yahay inay si fiican u shiilanto basashii iyo maxaa la dhahay barbarooniga, haddii kale wala dhowti waa laga dhex arkaa, ilmihiina uu dhibaya, ma cuni karaan. Toon iyo wax yar oo zanjabiil ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa hadda tamaad, 2 qaado oo tamaad shiidan, ama haddii oo haysatid yaanyada waaweynta hal xaba waa u shiidi kartaa. Wax tiro badan looma baahna. Almuhim yaanyada maraqa wax xukumayo waxa waaye kareemka qishtada aan ku dareyno. Marka 10 daqiiqo kale aan shiilay, 10 daqiiqo kale kadib digaagiyaa mar labaad kusoo celiyay sida almuhim maraqa isku dhex galo. Waxaan ku daray wax yar paprika iyo wax yar oo xawaaji kaari ah, wax yaroo biyaan ku daray. Hadda waxaan biyahaasna ugu daray laana kareemka annaga aan ku shubeyno waa mid fadhiya ee adag, qishta waaye, ma aha kareem oo yani daadaadanaya, soos badan u sameynaya. Saas darteed aan biyaha ugu darna. 5 daqiiqo kale markuu wax yar soo badbaday, hadda waxaan ku dareynaa kareemkii mascarpone. Kareemkan xalawiyadan u isticmaalnaa, insha Allah xalawiyaadkan waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Ramadaan wuu sii dhamaanaya, laakiin waa isla joognaa. Marka fiidiyoyada waxaan isku dayaa insha Allah inaan wiig laba mar ka dhigo iyo fikrad cusub insha Allah, kulli waa ila arki doontaan. Marka waxaa ku dareynaa hadda qishtada, waa kasaas u adag tahay. Mascarponka 250 garaam uu ahaa, adi ilaa 100 garaam aan isticmaalnay. Hadda adadaa family weynta oo matalan digaaga aniga hadda hal dhinaca isticmaal, labada dhinac hadda isticmaalaysid waa ku darsan kartaa ges oo dhan. Waxay ku xiran tahay markasta inta familka ah, yani maasha Allah loo badan yahay loo isticmaalaya cuntada. Marka waa kaas, saas sooska kalarkiisu isku bedela, ma aragta? Yani xawaaji kaariga horta mid idinka iloobe, wax ani aan diyaarsaday u badan tahay. Marka huruudaa ku jiro, kalarka wax bedela kaas waaye. Waxaan qabnaa kaloo noo baxo reexaan iyo baqdoonis. Baqdooniska waa kabsar wuu egyahay, laakiin kabsar maa, wuu ka dhadhan duwan yahay xoogaay. Kuli Soomaaliya ma aqaan hadda inuu ka baxo, laakiin marka hore kuma arki jirin. Marka waa kaas, sooska saasuu diyaar noogu yahay, maasha Allah, wuxuu isku bedela, ma aragteen? Waa kaas, iweydiiya. Kan runtii gurigeena aad looga jecel yahay, ma ahana markii ugu horeysa aan sameynayo, laakiin waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago wax kastoo cusub oo aan baroobey. Insha Allah idinka inaa ila baroobeysiin, dhadhankiisa wuu fiican yahay, anaa idinka hubo, maasha Allah. Anaga marka bariisaan u karsanay wax yar iyo maxaa la dhahaye khubs naanaan sameeyey. Marka insha Allah khubisyo duwanna waa idiin soo kala duwanna, insha Allah waa idiin soo gelin doonaa. Iyo waxaan kaloo habeenkii sameysana xaalayto shurbad laxam ha aan sameeyey.
Marka iyadan insha Allah video idinka soo sameyn doonaa, waa idinla wadaagi doonaa. Qof kale jirto dalab kale muddo isu dirsatay, laakiin insha Allah waan sameyn doonaa, laakiin Ramadaanka kadib haddii Ilaah yiraahdo. Waa ku mahadsantihiin share-ta, like-ta, commentiga waa dhankiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, wa insha Allah waa inuu video dambo.